Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo si diiran ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madax iyo mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaare Rooble uu ku yimid Jubbaland ayaa waxaa qayb ka ah hirgelinta arrimaha doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta, isagoo dhagax dhigi doona mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada, kuwa oo ay dowladdu ka hirgelinayso Jubbaland si loogu adeego shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey maatinkiisa Kismaayo.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinnii baad ka timaadeen, gurigiinnii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Marka taa laftikeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafdi culus ay kula socdaan rag ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii la yidhaah. Marka madaxa ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta loo timaadaan iyadoo weliba waqti wadanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badanoo ka mid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro, haddana culayska waftigaaga laga garanayaa in xaaladda waddanku aada usii fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baanan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeelgaarhka ee Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka iyo madaxda Jubbaland uga mahad celiyey sida diiran ay usoo dhaweeyeen, wuxuuna sheegay in madaxda Jubbaland uu kala xaajoon doono dhammaystirka dib u heshiisiinta gobolka Gedo iyo howlaha doorashooyinka ee hormuudka u yahay.
Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen. Shacabka Jubbaland gaar ahaan Kismaayo waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waa idinla joogaa maalmahan insha Allah, wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.